Markii ay xanuunsatay xaaskiisa kadib ayaa waxa uu dareemay inuu guriga u baahan yahay shaqsi ka shaqeeya oo qabta howlaha guriga oona xanaaneeya gabadhiisa yar ee jirtay 13 sano iyo wiilkiisa 9-ka sano jiray. Balse xaaskiisa waa ay ka diiday. Balse markii ay aragtay inuu ku indha adag yahay ayaa waxay tiri, waxaad soo wadaa gabar muslimad ah. Waxa uu yimid meesha shaqaalayaasha laga qaadanayay, mana uusan fiirin diinta ay leeyihiin iyo dhaqankooda, ee waxa uu soo qaatay midii ugu quruxda badnayd. Guriga ayuu keenay. Gabadha aad ayay uga xumaatay, balse waxba ma aysan ka dhicin. Bil uun kadib ayaa waxa ay aragtay naagtii in ay ninka iyo shaqaalaha ay isku dhadhowaanayaan. Ayadana markii ay isdhaahdo si xun oola dhaqan, ninkeeda ayaa aad ugu qaylinayay. Islaantii xanuunka ayaa aad ugu sii daray, isbitaal ayayna gashay. Markii ay isbitaalka gashay, naagtii shaqaalaha waxa ay samaysay gabadhii yareed ayay ku dhaqday alaabta iyo guriga tirtiridiisa iyo hawsha guriga oo idil. Markii ay u sheegtay aabaheedna waxa uu yidhaahday, miyaadan xishoonaynin oo la dhaqan sida hooyada oo kaleeto, waa qof kaa weyn. Gabadhii aad ayay uga xumaatay, naagtana waa ay maqlaysay wax kasta ay ku hadlayeen. Gabadha wax ay samaysay ayay weysay, waa ayna iska on jirtay mar walba. Gabadhii yareed waxayna ku fikirtay wax aysan weligeed ku fikirin oo ahayd inay dareentay inay isku dhowaanayaan aabaheed iyo naagtan shaqaalaha ah. Naagta shaqaalahana cadaadiska ayay gabadha kusii badisay ilaa laga gaaray maalin maalmaha ka mid ah oo ay aragtay gabadhii wax ka yaabiyey, oo ay aragtay aabaheed iyo naagta shaqaalaha ah oo hal guri ku jira. Gabadhii waxay go'aansatay inay baxdo, balse walaalkeed ayaa ka diiday oona yidhaahday, abbaayo yaad iiga tegaysa aniga. Balse maalin maalmaha ka mid ah ninkii ayaa shaqada xilli hore kasoo baxay, waxa uuna soo aaday guriga, balse wuxuu la kulmay wax uu la yaabay. Waxa uu arkay naagta shaqaalaha ahayd oo wiilkeedii yaraa barayso diinta masiixiyiinta ah ama kiristaanka. Aad ayuuna uga carooday, wuuna ku qayliyey. Aad ayaan uga xumay wax walba oo aan sameeyey, waxaan dambi dhaaf ka dalbayaa Allah. Wuuna ku qayliyey, aad ayuuna ugu qayliyey, waa uuna soo kaxeeyey, waxa uuna keenay meeshuu kasoo kaxeeyey. Waxa uuna ku yidhaahday, gabadhan meeshii laga keenaa lagu celiyo, akhlaaq ma lahan. Waxa uuna usoo laabtay ciddiisii, waxuuna ilmihiisii ka dalbay inay iska cafiyaan. Sidoo kale xaaskiisina waxa uu ka dalbay inay iska cafiso. Sidaas ayayna isugu soo laabteen xaaskoodii, weliba ay ku faraxsan.